Waxaan u malaynayaa waa maalinkii noogu dambeysay ee ololahii doorashada aynu wadnay. Berri waa 15-kii May, maalinkii la dooranayay madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxyaala badan baa lasoo sheegayaa. Dadku waan arkayaa sida uu lifeku uu quorumka u xirmayo xilli hore. Waxaan ka dareemaynaa sida uu tensionku u kacsan yahay, xaaladdu siday tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxyaalo kala duwan oo macluumaad ah aan idiin soo gudbiyo oon halkan kusoo aruuriyey. Waa xaqiiq, maalmihii lasoo dhaafay hurdadu way iska yarayd, cid walba cabsi badan bay dareemaysay, muxaafid iyo mucaaradba. Waana iska caadi oo arrin tilmaamaysa guuldarrada iyo guusha ma ahane, waa arrin doorashadu culayska ay sanadkani leedahay ayay markaasi tilmaamaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa masaajidada ku jira iyo kuwa guryahooda jooga iyo kuwa ganacsanaya iyo kuwa iska caadiga ah ee xataa arrimaha doorashada iyo siyaasadda aan xiisaynin ayaa maalmahan oo dhan xataa soo jeeday. Cabsi badan baa jirta oo loo qabo waxa uu dalka mustaqbalkiisa noqon doono iyo cidda uu gacanta u geli doono. Shisheeye badan baa faragelin ku haya arrimaha doorashooyinka, waxyaala badan baa jira. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan meelo badan ka taataabto. Waxaan ku bilaabi doonaa sidee lixda musharax ee la filayo inay saamaynta doorashada sanadkan ay yeelan doonaan ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay u campaign garaynayeen, muxuu campaignkooduu ku salaysan yahay ayaan marka hore ka bilaabaya. Kabacdina waxaan u geli doonaa yaa wareeg labaad soo bixi karaya, yaa midoobi karaya iyo yaa soo bixi karaya, iyo arrimahaasna waan ku kabi doonaa. Haddii aan ku bilaabo qofka ugu horreeyo aan rabo inaan ka hadlo sida campaignkiisa uu u socday iyo xogaha laga helayo, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo noqday musharax. Waxaa la xaqiijiyey in Siciid Cabdullaahi Deni uu yahay musharaxa keliya ee mucaarada ee sanadkaani ay lacag boorso ah ay ku garab wadaan dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaala markaa lasoo siiyey. Waxaa jira xogo laga helayo lacagta uu Siciid Deni wato. Markii hore dadku runtii waxay lahaayeen lacagta wuu la yimaaday, gadaalna waxaa kasoo baxaya xogo kaleeto oo laleeyahay qayb bay dowladda Imaaraadka Carabta iyagu Muqdisho ka dhex siiyeen. Waa la isku khilaafsan yahay sida Siciid uu lacag kusoo geliyey magaalada Muqdisho, musharaxiintii kalena ay ku adkaatay inay lacag usoo geliyaan. Si walbaba ha ahaato, waxaa la sheegay in Siciid Deni lacagta uu watay lagu furay tashuush fara badan. Xildhibaanada qaybo ka mid ah ayaa leh lacagta uu ninkaas wato waa fake, ayaa qaybo ka mid ah xildhibaanadu ay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay xog ogaal ka mid ah dadka arrimaha sida weyn ogaag dhow ee Siciid Deni in xildhibaanada qaybo ka mid ah xataa ay leeyihiin lacagta waa soo tijaabinaynaa, waa sida la ii sheegay, Allahu aclam. Marka ninkaasi campaignkiisu waa campaign ku salaysan dhaqaale laga keenay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaa buuna doonayaa marka inuu kusoo baxo, cid walbana wuxuu kala gorgortamayaa dhaqaale iyo lacag. Waxay dadku filayaan ama inta badan la aaminsan yahay in Siciid Deni uu ka bixi doono ama uu kasoo gudbi doono wareegga koowaad, laakiin inta cod uu kaga gudbi doono cid garan kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, qaabka uu ninkaasi u ololeynayo iyo xogaha isagu laga helayo way ka duwan yihiin Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkaas sida uu maalin dhaweyto noo sheegay, wuxuu wataa tareen dheer, tareenkaasoo cid walbaba qaadi karaya. Hadalkaasi siyaabo kala duwan baa loo fasiray, laakiin qaabka ugu macquulsan loo fasiri karayo markii la fiiriyo ololihiisa ayaa waxay tahay, wuxuu ninkaa odaygaa samaynayaa qof walba uu arko wuxuu leeyahay: "Adigu waxaan kaa dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda, adigu waxaan kaa dhigayaa wasiir." Nin buu leeyahay waxaan kaa dhigayaa ra'iisul wasaare. Rag buu wuxuu ka dhigayaa wasiirayaal kale iyo ku-xigeenno, agaasime. Waxaad moodaa marka inuu dhisi doono dowladdii Carta oo kale, 500 oo wasiir, 500 oo ku-xigeen iyo arrimaha o dhan. Waa nin ku campaign garaynaya qofkii ii codeeya oo xildhibaan ah waxaan siinayaa xil ayuu campaign garaynayaa dowlad. Marka siyaasadiisu waxay ku salaysantahay sidaa. Ilaa iyo hadda sida laga helayo xogo ma jirto wax weyn oo dhaqaala ah oo Xasan uu wato oo markaasi uu xildhibaanada siinayo sida dadku ay leeyihiin, laakiin tareen buu wataa uu rabo inuu cid walbaba yidhaahdo xil baan idinku siinaya. Xasan waxaa la xaqiijiyay isaguna in dowladda Imaaraadka aysan wax lacaga oo badan aysan ku bixinaynin campaignkiisa. Marka Xasan qorshihiisu wuxuu ku dhisan yahay xil baan ku siinayaaye ii code. Ninka saddexaad waa Shariif Sheekh Axmed, oo runtii aan marar badan oo hore aan ku celceliyey, Shariifku sida dadka u malaynayaan ma uu noqon doono. Campaignkiisu ma xoogana, dhaqaalo badan ma hayo. Waxay xildhibaanada qaybo ka mida laga soo xiganayaa oo ay sheegayaan in markaasi uusan Shariif wax lacaga uusan haysan. Dacaydaasaa suuqa si weyn ugu jirta, weliba gudaha xildhibaanada dhankooda, Shariif lacag ma hayo, yaan isku mashquulin baa laleeyahay. Shariif waxaa la gaarsiinayaa ilaa la yidhaahdo heer way adag tahay inuu kasoo gudbo wareegga koowaad, xaaladiisu aad bay u adag tahay baa laleeyahay. Waxaa kaloo jira isbahaysiyo lagu xamanayay oo kala duwan. Waxaa kaloo jira isbahaysiyo fashilmay sida Xasan iyo Shariif Inay qaab qabali ah ay markaasi isugu tanaasulaan oo Shariif uu Xasan u tanaasulo, maadaama uu Xasan xoogaa sanadkaani uu ka culus yahay sida ay xogu sheegayaan. Shariif baa diiday baa layidhi inuu tanaasulo. Waxaa kaloo sidoo kale Shariif la sheegay in asaga iyo ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayre xataa ay dabceen isku tanaasulaan, balse ay shaqayn weyday, waa sida la sheegayo. So ninkaa marka ololihiisu ma xoogana, waa iska suurtagal inuu markaa uusan wareega koowaad kasoo bixinin, ama markuu arko hadduu xataa kasoo baxo xataa inuu ka haro markuu fiiriyo sida ay wax u socdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna si qaab oo jifa oo hoose ah ku salaysan campaignkiisa samaynayaa. Xildhibaan walbo asaga ku jifa inuu odayaal iyo u diro ganacsato, uu yidhaahdo ninka lala hadlo, xildhibaanada beesha aniga ay soo raacaan iyo arrimahaasi. Waxaa sidaa lagu reebay oo loola hadlay labo musharax oo kala duwan, midna uu ahaa Dr. Cabdinaasir Cabdille, nina uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labaduba gaariga way ka degeen kadib markii odayaal dhaqan iyo ganacsato reerahooda ay ku qanciyeen in sanadkan Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, bal chance loo siiyo uu noqdo ninka beeshiisa keliya markaasi ka tartamaya. Xildhibaanada uu ninkaas isku hadlaynayo oo beeshiisa nambarkooda ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud bay jeebka ugu jiraan oo kooxdaasi Damul Jadiid bay la socdaan. Lama garan kara marka sida Cabdiraxmaan qorshaha uu wato iyo xildhibaanada reerkiisa ay u kala baahsan yihiin sida la isugu keenayo, qorshahaasi ma muuqdo. Laakiin Cabdiraxmaan isaguna waa nin la filayo inuu ka hari doono doorashada wareega koowaad oo uusan saamayn badan lahayn, dhaqaalo badan ma jiro. Doorashadiisuna waxay kusoo aroortay reere hoose iyo qaab aysan wax u socon karinin. Doorashadu ma aha mid qabali ah, reerkayga iyo annaga iyo qaabka kuma shaqeeyaan, isxulufaysi siyaasi ah bay tahay. Laakiin Cabdiraxmaan uma muuqdo nin qof un siyaasi ah la leh calaaqaad toosa oo markaasi uu ku biiri karo. Ilaa iyo hadda ma jiro qof uu kala dhexeeyo Cabdiraxmaan heshiis toosa oo la oran karayo Cabdiraxmaan ninkaasi way isku tanaasuli karayaan, ma jirto sida la sheegayo. Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo waxaa lagu furay buuq iyo qaylo ayaa lagu furay. Waxaana laga yaabaa sababta loogu furay in isleeyahay jaaniskiisa markaa hala dilo, ma garanayo danta laga leeyahay. Waxay ugu qaybo sheegayaan ninkan qaylinaya ee Qalbi Dhagaxa sababta loo keenay Xamar qaybta ugu badan ay tahay in markaasi ninkan dhalinyarada ah lagu qabjabiyo iyo in markaasi lagu dul qoro magacyo cusub. Dadka qayb baa leh xataa maadaama Farmaajo uu guddoomiyaha ONLF uu la hadlay oo arrintaasi uu kala hadlay Casmara, asaguna uusan waxba shuqula uusan kulahayn xildhibaanadii golihii, maxaa la yihahdaa, xukuumaddii Xasan Cali Khayre, ONLF tri waa, maxaa la yihahdaa, argagixiso, arrintu ninkaasay ku socotaa, waxaasaa la sheegayaa oo xooga badan oo kala duwan ay sheegayaan. Marka Xasan Cali Khayre si khaas ah ayay midowga musharaxiintu u riixayaan, waxay kaloo ku xamanayaan inuu Farmaajo hoos kala socdo oo heshiis ula leeyahay. Sidaa daraaddeed marka ninkaasi waa la riixaya meesha uu tagaba. Xasan Cali Khayre waxaa la filayaa 65% ilaa iyo 55% inuu awood u leeyahay inuu kasoo gudbo wareegga koowaad, laakiin naftirkiisu nin aad u culus maa. Waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmedba inay aad u adkaan doonto inay soo baxaan ama cod badan helaan, laakiin codadka ay helaan waa codad haddii ay ku biiriyaan musharaxiinta kaleeto ay noqon karayaan kuwo wax kala goyn karaya. Finally, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa asagu u campaign gareynaya qaab ka duwan qaabkay u campaign gareynayaan nimankani oo aynu kor kusoo wada sheegnay. Waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ku xeeran koox aad iyo aad u awood badan oo siyaasiyiin ah oo kala duwan. Siyaasiyiinta kor aan kusoo sheegay intooda ugu badan waxaa u campaign gareynaya niman dhalinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, sida hadda Saciid Cabdullaahi Deni oo kale, Sheekh Shariif oo kale, niman dhalinyaro ah ayaa u campaign gareynaya. Xasan Sheekh oo kale asigo xataa dad dhalinyaro ah u campaign gareynaya oo siyaasadda in badan aan ka aqoonin. Laakiin markii la fiiriyo miisaanka ay leeyihiin dadka Farmaajo u campaign gareynaya, way ka miisaan culus yihiin nimankaasi. Dadka u campaign gareynaya Farmaajo waxaa hormuud u ah Lafta Gareen, waxaa ku jira oo hadda kusoo biiray Cali Maxamed Geedi, waxaa ku jira Fahad Yaasiin iyo niman kaleeto badan baa ku jira. Marka labada campaign wuu kala duwan yahay qaabka markaasi loo sameynayo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, sida ay u campaign gareynayaan way ka duwan yihiin kooxahan. Ayagoo banaanka ay joogaan oo public ayay mataqaanaa ka campaign garanayaan, laakiin nimankani waa niman ka dhuumanaya kaamirooyinka iyo meelaha ay dadku joogaan. Qaybo badan oo ka mid ah arrimahaasi waxay ka socdaan dhanka filada iyo meelaha xilliyo dambe oo habeen ah ayay dhacaan bay xogu qaybo ka mid a sheegayaan, laakiin waa campaign ka duwan ee campaignadaasi kale. Waxaa la rajeynayaa ee xogu intooda ugu badan ay sheegayaan in madaxweynaha qaranka uu codad aad u badan oo gudbi karayo wareega koowaad hadduusan dhammayninba. Waa suurtagal in wareega koowaad xataa uu guulaysto oo cayaartu ay dhammaato, markii la fiiriyo culayska ay shacabku saarayaan xildhibaanada, in xildhibaano badan oo aan la filaynin iyo kuwa la tiriray iyo kuwa aan la tirinayninba Inay ku biiri karaan ayaa la filaya. So marka codka la fili karayo kolley 130 iyo wixii ka badan ayay inta ugu badan xog ogaaladu ay leeyihiin ay wareegga koowaad looga soo gudbi karaa. Haddaba waxay tahay marka yaa ka soo gudbi kara marka wareegga koowaad u gudbi karaya wareegga labaad markii la fiiriyo macluumaadkan aynu hayno? Kow, waxaan isleeyahay Farmaajo iyo Deni way soo gudbayaan. Farmaajo waan hubaa inuu soo gudbayo, Danina waa ninka ku xigon is oran karaya wuu soo gudbayaa. Halkaas marka waa laba musharax. Inta soo hartay qofkaan isleeyahay asna wuu soo gudbi karaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kalete ee soo hartay qof garantiya haysta oo aan isdhihi karayo wuu soo gudbi karayaa 50% kuma jiro. Xasan Cali Khayre, Shariif, labaduba ma soo gudbi karayn sidaan isleeyahay. Ma hubo, waa suurtagal laakiin ma hubo. Laakiin Farmaajo iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, I believe way soo gudbi doonaan saddexaasna. Kolley qofkii soo afarayn doona ma garanayo. Waa suurtagal in saddexaas bes ay usoo gudubto wareegga. Waa suurtagal marka in Khayre iyo ninka loo yaqaano iyo Shariif oo cod yar yar helay, maybe 30 iyo meelaha, inay soo raacaan ama iyagu ay ka haraan. Haddii 30 qof 30 cod uu helo, nisaab u socdaa oo badan ma jirto, marka way adag tahay. Halkaas marka waa dadkaan islaahay way soo gudbi karayaan markii cod kale isku dardaro. Yaa midoobi karaya wey marka su-aasha markii wareegga labaad loo gudbo oo isku biiri karaya? Runtii isku biiritaankii dadku ay aadka u sheegayeen oo xogaha laga helay maalmihii lasoo dhaafay, waxyaala badan baa hadda iska bedelay. Maalmihii lasoo dhaafay way adkaatay in lays aamino iyo in mataqaana wax la isku darsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laba nin oo reerkiisa ah oo iyaguba aan saamayn badan lahayn doorashada, aan hami badan ka lahayn, oo asaga u tanaasulay markii laga reebo, raggii kaleeto wax isku tanaasulay iyo wax isku tanaasulaya iyo wax isku darsan karaya aad bay u adag tahay. Sababta ugu badanna waxaa weeye mucaaradku kuma midaysna in Farmaajo meesha laga rido. Markii hore ama doorashooyinkii hore waxaynu naqaanay in la yidhaahdo madaxweynaha xilkiisu dhammaanayo, ha lasugu tago iyo harambe ha lagu qaado. Farmaajo sanadkani wuu ka duwan yahay, mucaaradkuna kuma midaysna inay isugu tagaan oo meesha ay ka tuuraan. Waxyaalaha ugu badan oo keenaya sidaasna waxaa ka mid a waa Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh baa wuxuu wataa Siciid Cabdullaahi Deni oo markoodii hore nimankan midow la ahaa, haddadaana musharax noqday oo aan wax codada siinin. Marka Shariif iyo Khayre iyo nimankaa kale ee banaanka jooga ma aaminayaan Siciid Deni, laakiin Xasan unbaa hadda saaxiib la ah. Labada qofoo marka laisdhahayay way midoobi karayaan waa Xasan iyo Deni. Ayaguna niman hadda midoobi doona oo meeka ilaa iyo uu arko mid ka mid ah inuu socon waayo waa meesheede. Marka midownimadii iyo washamsidii iyo waxyaalihii la sheegayay in badan oo ka mid ah ma shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira in xataa Shariifka iyo Khayre naftirkooda midowga nimankan la yidhaahdo ay oga shakisay inay Farmaajo ay calaaqaad la leeyihiin. Marka dhinacaasna kama jirto trust. Dhanka kale oo Danina ma ahan inay kalsoon yihiin. Marka midnimo mucaarad dhankiisa ka timaada oo sanadkan oo Farmaajo ka dhana runtii ma jirto. Cid walbaba dib bay u sikaraysaa oo waxay fiirinaysaa inaysan qaadanin riski ku aadan doorashada wixii ka imaan doona. Marka ma badna in ragga mucaaradka ah ay midoobaan oo, maxaa la yidhahda, isku tanaasulaan oo ay dhahaan hebel codkayga ha loogu shubo. Arrintaasi aad uma badna inay dhici doonto. Yuu tartanku udhexeeyaa weye marka markii si dhaba loo fiiriyo? Waxaan isleeyahay tartankani wuxuu udhexeeyaa, maalin horena waa sheegay, waa Nabadii Nolol iyo Damul Jadiid oo ah Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas kooxood bay sanadkan doorashada udhexaysaa. Xasan Cali Khayre iyo Shariif uma badna inay ku biiri karayaan nimanka loo yaqaano Damul Jadiid. Waa suurtagal inay iska haraan, laakiin aysan cidna dhihinin codkana way aadayaan, oo dadka xildhibaanada ah ee la socday ayaga ay go'aansan halkay aadayaan. Waa suurtagal, laakiin ma badna suurtagalnimadeedana dadku aad uma sheegayaan inay nimankaasi ku biiri karayaan Damul Jadiid, waayo bannaankii hadda ku midoobi waayeen, gudahana kuma midoobi karayaan. Afkaartooduna dad ay israacaysa maahan, aad bay u kala duwan tahay. Nabadii Nolol yaa ku biiri karaya dhankan marka ayaguna la fiiriyo? Shariif iyo Khayre Damul Jadiid inay ku biiraan waxaa kaga macquulsan inay Nabadii Nolol ku biiraan baa ka macquulsan, siday xogu sheegayaan. Ma garanayo siday noqon doonto. So marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meel walbaba waa ka tight. Caawa way adag tahay in isku socsocodku u baxo. Xildhibaanadii aynu naqaanay oo habeenkii ugu dambeeyey isku guurayn jiray magaaladu caawa way xiran tahay, meelo badan baa.